Munaasabadan ballaadhan oo ahayd mid lagu maamuusayey xuska maalinta xoolodhaqatada oo markiisii 15aad laga xusayo deegaanka ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, xubnaha kaabineetka iyo weliba ergooyinka laga soo kala xulay xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeraleyda degmooyinka deegaanka. Munaasabadan xuska maalinta xoolodhaqatada oo halkudhig looga dhigay xoolodhaqatada oo ka qayb qaadata kana faa'iidaysata horumarka waxay door ku leedahay hanashada hadafka dib curashadeenna ayaa waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Mawlid Hayr oo ugu horreyntii u hambaliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadan iyo dhammaan xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeraleyda deegaanka, sheegayna in xuskan maalinta xoolodhaqatada uu tilmaam buuxda u yahay sida xukuumadda deegaanku uga go'an tahay in horumar ballaadhan oo dhinaca adeega bulshada la gaadhsiiyo miyi iyo magaaloba, lana wado mashaariicyo waaweyn oo loogu talagalay in dibudejin loogu sameeyo xoolodhaqatada si ay u helaan nolol degan ugana raystaan abaaraha aan joogsiga lahayn ee mijaxaabiya noloshooda.
Waxaa farxad weyniya in aan maanta munaasabaddan xuska 15aad ee maalinta xoolodhaqatada oo ah cududda lafdhabarta dhaqaalaheenna inaan maanta xuskeega halkan ida kala qayb galo yaa sharaf weyniya. Waxaan idin leeyahay dhammaanteenba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudayaan iyo marwooyin, xuska maalintan qaaliga ah waxa ay tilmaam buuxda u tahay sida ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga go'an tahay in horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh in bulshada xoolodhaqatada la gaadhsiiyo, shacabkeenna xoolodhaqataduna ay si ballaadhan u dhadhamiyeen.
Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha, xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdinuur Colo Axmed oo ka hadlay munaasabadani maalinta xoolodhaqatada ayaa tilmaamay in maalintani ay muujinayso ahamiyadda ay xukuumadda deegaanku siisay bulshada xoolodhaqatada deegaanka, sheegayna in wax soo saarka xoolaha iyo beeruhu ay lafdhabar u yihiin nolosha iyo dhaqaalaha dalka iyo deegaankaba, islamarkaana sharaxay dadaalada kor u qaadista iyo tayeynta xoolaha deegaanka. Wakhtigan daboolka caafimaadka xoolaha la gaadhsiiyey 75%, rugaha caafimaadka xoolahana la gaadhsiiyey 622 rugo caafimaad.
Mudanayaal iyo marweyn, xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga dowladda deegaanka Soomaalida asaga oo ka jawaabaya baahida bulshada xoolodhaqatada ku dhaqan deegaanka waxa uu ku tallaabsaday horumar wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin koruqaadista daboolka caafimaadka xoolaha oo la gaarsiiyey 75%, koruqaadista rugaha caafimaadka xoolaha ee ka jira deegaanka, kuwaas oo la gaarsiiyey 622 rug caafimaad, islamarkaasna la geeyey daawooyinka, tallaaladii iyo agabyadii kala duwana, laguna meeleeyey xirfadlayaashii caafimaadka xoolaha.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay in degmooyinka iyo weliba xubnaha guulaha waxkoolka ah ka soo hoyey dhinaca xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeraleyda la guddoonsiiyo bilado iyo shaado sharafta ay muteysteen. Xoolodhaqatada iyo xoolodhaqato beeraleyda lagu abaalmariyey munaasabadani oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa tilmaamay intani ay dhiirigelin u noqonayso islamarkaana si laba jibaari doonaan.
Munaasabadan maaragtay xuska maalinka xoolodhaqatada ee 15aad aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno, isla mar ahaantaana dadaalkii aanu maaragtay sameynaynay lagu abaalmariyo. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay.
Munaasabadani xuska maalinta xoolodhaqatada ayaa waxaa dareen gaara u yeelay islamarkaana halkaasi ku madadaalinayay ka qaybgalayaashii xuskan mujaajulaystayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan iyo weliba kooxaha fanka ee deegaanka.
Waxaannu idin leenahay ha daalina, ha caajisina, halkiinaa ka wada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Laba jaarahoo waxaynu nahay jiidh isugu yaalle, haddii aanna jeceshiinna nana waydin jabannaaye, qalbiyo isla joogaynu nahay jiidna kala yaalle, jidkii nolosha iyabaa marteen jahadii fiicnayde, yaan la joojin geediga ilaa jayna laga gaadho.